Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala qayb qaato maalintan weyn ee Ciid Alfitriga, mudnaanta ay nagu leedahay iyo karaamada ay nagu leedahay iyo farxadda ay leedahay inaan idinla wadaago oo idinkala qayb qaato ayaan idinku yimi. Salaantii guuda shacbigaan ugu tala galay masjaamican ka jeediyey. Horta Cabdullaahi saaxiib baanu nahayoo waan xasuustaa isagoo Kanada ku socda baanoo Yurub maraya uu igu yimi awgey. Waanu mahadnaqayaa inkastoonu kala raagnay, laakiin sanadkii hore hudheelada magaalada in badan baan soo marmaray, laakiin sanadkan waxaan door biday inaan halkan ka bilaabo. Anigu salaan guudun baan u socday markii hore, laakiin salaantii way ka yara weynaatay munaasabada. Laakiin waxaan u imi inaan idin soo salaamo madaxda dhaqanka, suldaanka guud iyo salaadiinta, guddiyada hoodaa leh iyo dan iyo duco, siyaasiyiinta, jananada, madaxda hore ee qaranka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, culimada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Markaa waxaan idinka mahadnaqayaa isberbertaagga aa muujiseen ee sida cad u muujiseen xukuumaddaba Somaliland iyo shaksi ahaan anigaba, aad baan idinka mahadnaqaya. Somaliland ummad qura baynu nahay, dal qura baynu nahay. Danta qaranku waxay ku jirtaa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno iyo midnimada. Midnimada iyo nabadduna waa asaaska iyo mudnaanta dowladdayda. Labadaasaa u ah in shacbiga la mideeyo iyo in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda aynu ka shaqaynay iyo midnimada aynu ku dadaalnay ayaa sabab u ah inaynu ictiraaf ka helno. Waxaan ugu baaqayaa shacbigayga reer Somaliland in ay nabadda ilaashadaan. Waxoogaa yaroo shaqaaqooyino ka jira Awdal iyo Selel iyo Sanaagbana ay insha Allahu inaga dhammaato, nabad inagaga dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa General Shaqale oo taariikh weyn ka sheekeeyey. Anigu taariikhda ka sheekeynaye Suldaan Maxamed iyo qaramayntii 94-kii madaxweyne Cigaal. Marka anigu dee ma militarina maan ahayn, saa awgeed baan ugu dhiiraday inaan 6000 oo askari iyo 350 baabuur aan qarameeyo. Marka insha Allahu Somaliland markii horeba cadow badan way lahayd, laakiin cadowgeedu wuxuu sii labalaabmay, uu sii laabmay, uu sii boqolaabmay intii ictiraafku yimi. Insha Allahu waxaan maanta ku kalsoonahay in qaranka aynu difaaci karno. Cid kastoo ayna soo doonatana aynu cashar u dhigi karno haddii aan la yidhaahdo. Abaarta Ilaahay naga soo jebiyo, Ilaahay naga jebiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid Khadar khayr qaba waxbayna yeelin, dad iyo dunyo toona Ilaahay hayna siiyo. Abaartu way nagu raagtay, dhibaato badan bay ina gaadhsiisay, laakiin saadaashu siday sheegayso insha Allahu madar khayr qaba inoo soo socda. Waxaa isleeyahay qaranku inaga badan yahay, ictiraafkii wuu soo kordhaya, khayrku wuu soo kordhaya, nimcada aynu la soo baxna way imanaysaa. Waddankeennu waa loo soo shaqo tegi doonaa, laga shaqo tegi maayo insha Allah. Maanta Somaliland waddan la aqoonsan yahay. Somaliland insha Allahu maanta door bay ku leedahay inay ka ciyaarto siyaasadda caalamka. Insha Allahu Somaliland colaadaha maanta jira iyo dhibaatooyinka jira waxay ka mid noqon doontaa dowlad ka qayb qaadata oo nabad dunida u keenta haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.